Nolosha maanta aa eeganaysaan ee Somaliland aa leedihiin, ma tan baa aad tidhaahdeen waanu u soo dhimannay? Ma tan baa tidhaahdeen dad baan igaga dhintay? Haddii dad idinkaga dhintay, ma wuxuu u soo dhimateen oo aa xornimo u sheeganaysaan oo qarankii ku burburiseen inaad tan ku dambaysaan miyay ahayd? Raggaa leedihiin waanu u soo dhimanno, waa u soo dagaalanay, ma in aad ku gumowdaan oo ubadkiinu jeelasha ka buuxaan, waxna suuqa lagu toogto inamadiinna iyo hablihiinna, waxna ay maxay ahay toy la mooraduugo oo business laga mooraduugo oo mashruuc laga mooraduugo oo shaqo laga mooraduugo oo ciidan laga mooraduugo oo cashuurtooda laga mooraduugo, ma taasaa u dagaalanteen idinkoo 1981 dalkaba haysta dhaqaalihiisa muftaaxeeda? Bismillah. Waxaan jecelay inaan midhadh ka idhaahdo xaaladda maanta ay Somaliland gashay. Haddaan ka soo bilaabo SNM, Cabdilqaadir Koosaar oo SNMta u dhisay, iyadoon wakhtigu ka dhammaan baa la isugu tegey oo ay isugu tageen deegaanka jeegaanta la baxay ee ku heshiiska ah jeegaannimada. Way u tanaasuleen. Waxaa bilaabantay Gaashaama Base oo Garxajisku ay ka baxeen SNM markay u taag waayeen xaqdarradoodii iyo dulmigoodii iyo qabyaaladoodii. Gaashaama Base bay la baxeen. Way isu tageenoo waxay dhahen SNM waa laynoogu yimi, uga tegi mayne, waa dul qaadanaynaa, waa tanaasulaynaa. Way tanaasuleen. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa la doortay. In markuu sidaa u qabtay ayaa wasiirkiisii gaashaandhigga iyo kii arrimaha guduba u galeen buurta, u galeen oo u jabhadeeyeen. Gaadhigiisii ayaa hargalay lagala degay. Iyagoo arkaya oo awooddeeda leh ayay yidhaahdeen waa u tanaasulay. Sidii baa lagaga afduubtay Boorame oo inqilaab loogu sameeyey. Way u tanaasuleen. Dagaal baa lagu soo qaaday. Way u tanaasuleene Burco Liibaan wanbay ku shireen oo waxay idhaahdeen ina Cigaalow, waxaad cilaamisay dagaal, calan casbaad qaadatay, cadowgaygii ahaa intaasoo dhan aan u dul qaadanay. Wuxuu ugu jawaabay gaaladii Quraysheed buu ugu jawaabay iyo anigoo wax dili karaa. 2 sano iyo barh bay socotay, 8 bilood baa dagaalkaasi socday. Haddana way u tanaasuleenoo waxay idhaahdeen aan u tanaasulo. Oo markii ina Cigaal shan goor usoo dirtay abtiyaal ee bari laga soo qayliyey ee ay u dhammaatay dadkii, haddana way tanaasuleen. May qaadanin waajibkoodii oo deegaamadoodii oo u xora Ceerigaabo to Burco ilaa Hargeysa intay ka degaan oo u xora bay haddana tanaasuleen. Maanta intii ka dambeysay ee xisbiya socdeen waxa lagu samaynaya waad aragtaa. Carruurtoodoo madaxii laga toogtay iyagoo siidhisita la xidhxidho, 110 laga dhaawaco Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Hablahoodoo suuqa lagala baxo oo ciidan beeleed loo samaystay ay kala baxaan suuqa oo ku garaacaan oo lagu dallaco jananimo lagu qaato. Cayda hablahooda oo inta la qoro lagu dallaco wasiir lagu noqdo ayay u tanaasuleen. Waxay maraysaa halkii ugu dambeysay ee qof bili'aadan oo Ilaahay abuurtay uu u dul qaadan lahaa ama daawan lahaa bay soo gaadhay. Maanta gunnimo iyo gobonnimo wax u dhaxeeya, geeri iyo nolol wax u dhaxeeya maanta oo ay sii socon karto, halkaa sii dhaafi karto oo tanaasuli kartaa maanta ma taallo. Waa gunnimo forever ah iyo gobonnimo forever ah ayay maanta taagantahay. Waxaan farayaa dadka beesha Garxajis la yidhaahdo iyo wixii mucaaradaba, waxaan maanta farayaa, maanta dhiig bay taagantahay, xaqna waa u leedihiin inaad dhiig u shubtaan. Waxa sabab aan idinku samaynaya oo aan ku sababaynaya, waxaa bilaabantay qabyaalad caddaana, qabyaalad caddaana, eex, boob, dhac, dil, xadhig ka ah against-ka ah Garxajis. Waxay bilaabeen biyihii adduunku bixiyey inay idinka oomiyaan, mashaariicdii idinka oomiyaan, baad iyo wixii cashuurtiinnii maanta ay beeli qaadato, inama yareeri dushiinna ay ku tijaaroobaan, kuwiinuna ay saxaraha galaan oo beerka lagala baxaabay gaadhay. Nolosha maanta aa eeganaysaan ee Somaliland aa leedihiin, ma tan baa aad tidhaahdeen waanu u soo dhimannay? Ma tan baa tidhaahdeen dad baan igaga dhintay? Haddii dad idinkaga dhintay, ma wuxuu u soo dhimateen oo aa xornimo u sheeganaysaan oo qarankii ku burburiseen inaad tan ku dambaysaan miyay ahayd?
Raggaa leedihiin waanu u soo dhimanno, waa u soo dagaalanay. Ma in aad ku gumowdaan oo ubadkiinnu jeelasha ka buuxaan, waxna suuqa lagu toogto inamadiinna iyo hablihiinna, waxna ay maxay ahaytoy la mooraduugo oo business laga mooraduugo oo mashruuc laga mooraduugo oo shaqo laga mooraduugo oo ciidan laga mooraduugo oo cashuurtooda laga mooraduugo, ma taasaa u dagaalanteen idinkoo 1981 dalkaba haysta dhaqaalihiisa muftaaxeeda? Maanta xalaal buu idin yahay mar haddii magafe ay noqotay oo ay noqotay caatiqal dariiq. Waxa xaq u yeelateen intaasi marka ay taallo in aad dhulkiinna goosataan, xaafadihiinna, degmooyinkiinna ilaa Ceerigaabo inaad maanta maamul u samaysataan, cashuurtiinnana ku dayactirtaan bay maanta gaadhay. Waxa iga dardaanana maanta ninna kuma duulimaad tihin, ninna xaafadiisa kuma duulaysaan. Xaafadaha waynu kala leenahay iyo magaalada waynu kala leenahay. Nolosha maanta aa eeganaysaan ee Somaliland aa leedihiin, ma tan baa aad tidhaahdeen waanu u soo dhimannay? Ma tan baa tidhaahdeen dad baan igaga dhintay? Haddii dad idinkaga dhintay, ma wuxuu u soo dhimateen oo aad xurnimo u sheeganaysaan oo qarankii ku burburiseen inaad tan ku dambaysaan miyay ahayd? Raggaa leedihiin waanu u soo dhimanno, waa u soo dagaalanay. Ma in aad ku gumowdaan oo ubadkiinnu jeelasha ka buuxaan, waxna suuqa lagu toogto inamadiinna iyo hablihiinna, waxna ay maxay ahaytoy la mooraduugo oo business laga mooraduugo oo mashruuc laga mooraduugo oo shaqo laga mooraduugo oo ciidan laga mooraduugo oo cashuurtooda laga mooraduugo, ma taasaa u dagaalanteen idinkoo 1981 dalkaba haysta dhaqaalihiisa muftaaxeeda? Bismillah. Waxaan jecelahay inaan midhadh ka idhaahdo xaaladda maanta ay Somaliland gashay. Haddaan ka soo bilaabo SNM, Cabdilqaadir Koosaar oo SNMta u dhisay, iyadoon wakhtigu ka dhammaan baa la isugu tegey oo ay isugu tageen deegaanka jeegaanta la baxay ee ku heshiiska ah jeegaannimada. Way u tanaasuleen. Waxaa bilaabantay Gaashaama Base oo Garxajisku ay ka baxeen SNM markay u taag waayeen xaqdarradoodii iyo dulmigoodii iyo qabyaaladoodii. Gaashaama Base bay la baxeen. Way isu tageenoo waxay dhahen SNM waa laynoogu yimi, uga tegi mayne, waa dul qaadanaynaa, waa tanaasulaynaa. Way tanaasuleen. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa la doortay. In markuu sidaa u qabtay ayaa wasiirkiisii gaashaandhigga iyo kii arrimaha guduba u galeen buurta, u galeen oo u jabhadeeyeen. Gaadhigiisii ayaa hargalay lagala degay. Iyagoo arkaya oo awooddeeda leh ayay yidhaahdeen waa u tanaasulay. Sidii baa lagaga afduubtay Boorame oo inqilaab loogu sameeyey. Way u tanaasuleen. Dagaal baa lagu soo qaaday. Way u tanaasuleene Burco Liibaan wanbay ku shireen oo waxay idhaahdeen ina Cigaalow, waxaad cilaamisay dagaal, calan casbaad qaadatay, cadowgaygii ahaa intaasoo dhan aan u dul qaadanay. Wuxuu ugu jawaabay gaaladii Quraysheed buu ugu jawaabay iyo anigoo wax dili karaa. 2 sano iyo barh bay socotay, 8 bilood baa dagaalkaasi socday. Haddana way u tanaasuleenoo waxay idhaahdeen aan u tanaasulo. Oo markii ina Cigaal shan goor usoo dirtay abtiyaal ee bari laga soo qayliyey ee ay u dhammaatay dadkii, haddana way tanaasuleen. May qaadanin waajibkoodii oo deegaamadoodii oo u xora Ceerigaabo to Burco ilaa Hargeysa intay ka degaan oo u xora bay haddana tanaasuleen. Maanta intii ka dambeysay ee xisbiya socdeen waxa lagu samaynaya waad aragtaa. Carruurtoodoo madaxii laga toogtay iyagoo siidhisita la xidhxidho, 110 laga dhaawaco Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Hablahoodoo suuqa lagala baxo oo ciidan beeleed loo samaystay ay kala baxaan suuqa oo ku garaacaan oo lagu dallaco jananimo lagu qaato. Cayda hablahooda oo inta la qoro lagu dallaco wasiir lagu noqdo ayay u tanaasuleen. Waxay maraysaa halkii ugu dambeysay ee qof bili'aadan oo Ilaahay abuurtay uu u dul qaadan lahaa ama daawan lahaa bay soo gaadhay. Maanta gunnimo iyo gobonnimo wax u dhaxeeya, geeri iyo nolol wax u dhaxeeya maanta oo ay sii socon karto, halkaa sii dhaafi karto oo tanaasuli kartaa maanta ma taallo. Waa gunnimo forever ah iyo gobonnimo forever ah ayay maanta taagantahay. Waxaan farayaa dadka beesha Garxajis la yidhaahdo iyo wixii mucaaradaba, Waxaan maanta farayaa, maanta dhiig bay taagantahay, xaqna waa u leedihiin inaad dhiig u shubtaan. Waxa sabab aan idinku samaynaya oo aan ku sababaynaya, waxaa bilaabantay qabyaalad caddaana, qabyaalad caddaana, eex, boob, dhac, dil, xadhig ka ah ageyniska ah Garxajis. Waxay bilaabeen biyihii adduunku bixiyey inay idinka oomiyaan, mashaariicdii idinka oomiyaan, baad iyo wixii cashuurtiinnii maanta ay beeli qaadato, inama yareeri dushiinna ay ku tijaaroobaan, kuwiinuna ay saxaraha galaan oo beerka lagala baxaabay gaadhay. Nolosha maanta aa eeganaysaan ee Somaliland aa leedihiin, ma tan baa aad tidhaahdeen waanu u soo dhimannay? Ma tan baa tidhaahdeen dad baan igaga dhintay? Haddii dad idinkaga dhintay, ma wuxuu u soo dhimateen oo aad xurnimo u sheeganaysaan oo qarankii ku burburiseen inaad tan ku dambaysaan miyay ahayd? Raggaa leedihiin waanu u soo dhimanno, waa u soo dagaalanay, ma in aad ku gumowdaan oo ubadkiinnu jeelasha ka buuxaan, waxna suuqa lagu toogto inamadiinna iyo hablihiinna, waxna ay maxay ahaytoy la mooraduugo oo business laga mooraduugo oo mashruuc laga mooraduugo oo shaqo laga mooraduugo oo ciidan laga mooraduugo oo cashuurtooda laga mooraduugo? Ma taasaa u dagaalanteen idinkoo 1981 dalkaba haysta dhaqaalihiisa muftaaxeeda? Maanta xalaal buu idin yahay mar haddii magafe ay noqotay oo ay noqotay caatiqal dariiq. Waxa xaq u yeelateen intaasi marka ay taallo in aad dhulkiinna goosataan, xaafadihiinna, degmooyinkiinna ilaa Ceerigaabo inaad maanta maamul u samaysataan, cashuurtiinnana ku dayactirtaan bay maanta gaadhay. Waxa iga dardaanana, maanta ninna kuma duulimaad tihin, ninna xaafadiisa kuma duulaysaan. Xaafadaha waynu kala leenahay iyo magaalada waynu kala leenahay.